Salaamullaahi calaykum dhegaystayaal. Haweeney lagu eedeeyey inay ka tirsaneed ururka Al-Shabaab ayaa maanta lagu xukumay 15 sano xabsi ah, iyadoona lagu helay inay u qaabilsaneed ururkaasi iyo kala gudbinta hubka iyo qaraxyada. Haweeneydan oo lagu magacaabo Saafi Ciise Arwaax ayaa saraakiisha dambi baarista u sheegtay in sidii ugu biirtay waxa ku kalifay, waxayna ku qalqaalisay haweeney. Waxay tiri: "Waxa igu qalqaaliyey markii hore inaan galo ururkaasi haweeney aan daris ahayn oo ninkeedu ku dhintay qarax uu farsameynayay." Waxay sheegtay in 2018-kii ay ku biirtay ururkaasi iyadoo u qaabilsaneyd kala gudbinta hubka fudud iyo maleeshiyaadka ku howlgalaan. Taas waxaa usii dheereed in haweeneydaasi oo markii hore u fududeysay haweeney kale oo daris la ahaayeen bartayna qaabka loo kala gudbiyo. Saafi Ciise waxay sheegtay in soo martay duruufo kala duwan, inay soo martay laba guur oo fashilmay, kadibna ay ku biirtay ururka Al-Shabaab, iyadoo oo tegi jirtay xaafado fara badan oo ku yaala cirifyada magaalada Muqdisho, iyadoo kala gudbin jirtay bastooladaha, bamgacmeedka iyo qoryaha AK-47-ka iyo suumanka qaraxyada, iyadoona caddaysay in xiriiryaha shabakadda laga hagi jiray banaanka magaalada, gaar ahaan deegaanka Mubaaraga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan ku riday sagaal ruux oo lagu soo eedeeyey inay ka mid ahaayeen ururkaasi. Maxkamadda ayaa xabsi daa'im ku xukuntay Cabduqaadir Axmed, halka shan ruux oo kale ah Cabdiraxmaan Nuur Jimcaale iyo Saafi Ciise, gabadhaani hadda aan ka sheekeynaynay, Yaasiin Maxamed Cabdishakuur iyo Cali Maxamed Faarax Aadan ay ku riday min 15 sano xabsi ah. Maxkamadda ayaa sidoo kale xabsi ka sii daysay Faarax Maxamuud Fiidow iyo Xasan Sheekh Cabdulaahi. Maxkamadda ayaa ku amartay in la sii daayo dadkaasi maadaama lagu waayo wax dembi ah.
Xukunta waxaa ka mid ahayd haweeney lagu magacaabo Saafi Ciise Arwaax. Waxaa la sheegay Al-Shabaab inay ku soo biirtay 2018-kii. Waxaa ururka Al-Shabaab u qaabilsaneed kala gudbinta hubka Al-Shabaab ay isticmaalaan. Waxaa la sheegay inay hubka ka soo gudbin jirtay daafaha magaalada si u soo geliso gudaha Muqdisho. Waxay sheegeen maxkamadda ciidamada iyo xafiiska xeerinta in haweeneydan ay soo kala gudbin jirtay hubka uu ka mid yihiin bastooladaha, qoryaha AK-47-nada, suunada laysku xiro, laysku qarxiyo iyo hubka qaybihiisa kale. Maxkamadda ayaa xukun ku riday Saafi Ciise oo ka mid ahayd eedeysanaashii maanta maxkamadda la hor keenay. Waa tirada ugu badneed oo mar qura maxkamadda ciidamada qalabkiisa xukun ay ku rido.